Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal idil ahaantiin meel walba aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijka Is Arag Show ah toddobaadla xambaarsan bahda fanka, habwaanada, dhammaan dadka kala duwan ee isticmaala baraha bulshada qeybaheeda kala duwan. Toddobaadkan barnaamijka Is Arag Show waxaa marti iigu ah Maxamed Sheegow Munye oo ah ee soo bandhigo hidaha iyo dhaqanka ee dadkana madadaaliyo ka qosol siiya, kana tirsan hobolada Waaberi. Maxamed Sheegow, soo dhawow. Marka hore kusoo dhawow TV-ga Somali Cable iyo barnaamijka Is Arag Show.
Maasha Allah, Somali Cable waa dhowahay. All macal shaqaalaha, macal agaasimaha Somali Cable, waxaan ku salaamayaa salaanta muslimka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maasha Allah, maanta waa ku faraxsanahay Somali Cable oo oon dhex fadhiyo haddana oo wareysi iga qaadeen. Maasha Allah, waxaa ma isdhahay maku arkooyin kuwaan ileen luuqa iga soo baxsateen mo. Maasha Allah, maasha Allah.
Waa mahadsan tahay Maxamed Sheegow. Marka hore waa kaaga mahad celineynaa waqtigaaga quruxda badan aad inoo hibeysay inaad ogolaatid in barnaamijka qayb aad kala noqotid, aad nagala qayb qaadato. Maxamed Sheegow, intaan barnaamijka gudagelin, marka hore dadka daawadayaasha isbar Sheegow.
Maasha Allah.
Noloshiisa, magaciisa oo dhammaystiran, taariikhdiisa, soo dhawow.
Taariikhdeyda iyo nolosheeda miya? Kolley taariikhdeeda iyo nolosheeda waa ogyihiin dadweynaha. Teeda kalena haddana waa dhamaystiraya hadduu Ilaahay idmo. Macnaha dhanka majaajilada lacal hadda adiga waxaan ku weydi rabaa gobolkoo yar oo macnaha hadda igu soo dhacay. Waxaan kaa rabaa awootadaa sodogeed adi Maxaas ku yahay? Lacala le waaya. Awootadaa sodogeeda adi Maxaas ku yahay?
Abkoogii waaya.
Abkoogay ah, seesku naqaa abkoogaaga. Allahu akbar! Ana awootadaa ninkeed maku dhihin, awootadaa sodogeed adi muxuu ku yahay?
Awoodtada sodogeeda waana awoogyaani.
Ya.
Awoogii le waaya.
Awowgaaga waa miya? Maya, maya, waa ku dhacday, ma haleelin. Teeda kale marka hadda waxaan rabaa dadweynahan waa usii jeedinayaa ikane awootadaa sodogeeda wixii sidii yahay anaa iisoo jawaabtiinaan jeclahay hadduu Ilaahay idmo. Okay, maasha Allah. Horta dhanka fanka maan kaaga hadlaa mise dhanka oo majaajilada mise dhanka shaqadeeda oo gaarkii ah?
Dhammaan waa ka wada hadli doonaa. Waxyaaba badanaa nooga faalloon doontaa, waa naga qoslin doontaa, laakiinse intaanan u gudagelin waxaad iiga faallootaa waqtigaa bilowday majaajilada, halka aad ku dhalatay, halka aad ku kortay, waayahaagii. Soo dhawow.
Maasha Allah. Horta aniga waxaan ku dhashtay degmada Xamar Jajab, laanta koowaad, waaxda Shakshaacir. Reer Xamar Jajab waa salaamantihiin all, waan ii salaamayaa. Waa anigii Maxamed Sheegow Munye aan ii salaamayaa. Waa berine waxa waaye xudunteyda iidan waa gobolay ka leedahay, iidan waa salaaman tahay. Xamarweynna kasii daran, meeshii malaayiga aan ku bartayba waaye, cunoogiisa iyo soorta macaan badayey, macaal badney, macaan badney. Heer Xamarweyne ininkan waa salaamantihiin. Wiilkiina Maxamed Sheegow Munye waaye oo ku magac dheer Sheegow Shumis Madiide. Maanta waxaa wareysi ah iga qaadooya, ii sheeg.
Salma.
Salma, maasha Allah. Salma aa wareysi iga qaadayso maanta. Waxaan ku dhashay degmada Xamar Jajab. Teeda kalena fankaloorka Xamar Jajab aan kasoo bixiyey koodhe fankaloor dansa. Macnaha annaga waxaan ahayn anagoo yarbo degmooyinka dadka oo macnaha kiciyaan oo baashaaliyaan oo yah oo marka oo meel la aadayo lacala haddii oo degmadan Xamarweyne iyo Xamar Jajab oy baxayaan oy tagayaan adiga isbartiibadoo kale, waxa waaye xamaasadii iyo wixii dhan dadkaasaa aan ka mid ahayni. Marka aniga Ilaahay amarkiisa waxaaba Ilaahay igu deeqsiiyeybo macal dadweynihii kulli, macal degmadii, maxaanba u naqday macnaha halkii ugu jira xidigii ahaa. Alxamdulilahi rabbi caalamiin, ilaa iyo heerkaanaan ka taaganahay.
Sheegow, aan kaa dhexgalay, sanadkuu ahaa sanadkaas?
1981-dii. Adi ma dhalneed?
Maya.
Ma dhalnimo, maasha Allah. 1981-dii ay ahayd oo macnaha fankeyga markaan soo bandhigayo 1882-diina waa sii kordhiyey, 83-dii saasoo kale, 84-tiina waxaaba aaba Ilaahay ii xikmay anaa haddana oo farsamo aan galo, farsamo aan galo oon macnaha kanna anaa isku ekeysiiyo aan diiday. Waxaan bartay shaqadan haddana hiddaha iyo dhaqanka oo la dhahayo farsamada kobaha aan bartay, alxamdulilah. Teeda kale marka taasna caruurtaan ku korsadaa, tanna caruurtaan ku koriyaa. Waxaa iisii dheer fankeyga, dabka iyo ukunta iyo mooyahana oo ilkaha lagu qaadayo, waa aragtay aan maleeyaha.
Waa arkay. Waxyaabahaas dhan waxaan kaga hadli doonaa qeybaha dhexe ee barnaamijka. Hadda waxaan ku guda jirnaa qeybta isbarashada. Maadaama aad tiri hidaha iyo dhaqanka iyo madadaalada waxyaabaha aan soo bandhigayo waxaa laga soo qaatay degmadeedii 1982-diina waad sheegtay inaad soo baxday. Isla waqtigaas ma waxaad ahayd qof da-yar mise waxaad ahayd waqtigii oo aad shaqooyinkii waxyaabaha aad baadigoobeysay? Mise dadka qaarna waxay yidhaahdaan fanka waxaan ka bilownay ubaxa oo degmooyinka laga soo arooriyo? Soo dhawo.
Sax, dad waxay ka bilaabaan, dad waxay ka soo baxaan iskoolaadka, dadna waxay ka soo baxaan degmooyinka. Annaga marka waxaan ahayn dadka oo ka soo baxeen degmooyinka. Degmadaada markii oo la arko oo adiga la nuurinoo sidoo degmooyinka dhan maraa jirto laisku waci jira, mogtahay adiga 16-da degmo markii laisku waco, marka degmadii nuuraysa waa lakala fiiri jiray. Halka degmo ugu kacsaneed Xamar Jajab iyo Waaberi iyo Boondheere, degmooyinka ugu kacsanaayeen oo macnaha waddanka Soomaaliya oo u haasteen waay. Fankaloor ha dheheen, hiddaha ha dheheen, wax kastaba markaas iikaa fuul u ahaayeen. Marka degmooyinka markaa anaga ka soo baxnay, marka waxaan sii gaarnay haddana horumar oo aroosyaalkaas aan ku tagi lahayn. Aroosyaalkii waxaa la sameeyaa marmar indhasarcaadaa la sameeyaa, ukuntoo camalaha rabaa lagu dhahaa, anaa indhasarcaad igu samaysta makaste. Waxaa jirto dabkiyaa jirto.
Sheegow, maadaama aad ka mid ahayd dadka dhalinyarada oo degmada Xamar Jajab laga qaatay, inaad sameysid waxyaabahan madadaalada ah aada soo bandhigto, yaa kugu dhiirigeliya, saase kugu suurta gashay?
Maasha Allah, horta taasna waa jirtaa. Horta dhiirigelis markii la dhaho, anaaba dhiirigelinayba, anaaba dhiirigeliskaba, anaaba anaas bay dhaleen umaleeyaa, sababtoo ah an markaan soo kacayba dhiirigelinaan kusoo baxay. Teeda kalena aabahayga, Allah yaraxma raaximiin, asigana fankaloorku ku mid ahaa. Markaa aniga oo soo baxay oo si arkay oo sheego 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 magaaladii dhan oo la qabsaday oo si arkay, aabba waa iska dhaafay fankaloorkii, farsamadiisa caadiguu watay. Marka fankaloorkii iyo fankii iyo wixii dhan ba anaa isku qaatay. Marka dhiirigelin markii la dhaho, dhiirigelinta haddana ani le iskale waxaan jeclahay xamaasada ay qabanayso, ma fahantaade? Xamaasadaas markaa oon arko goobtan oo maanta oo caajis tahay, waxaan jeclahay anaa aniga galo caajiska ka qaado oon kiciyo. Marka dhiirigelinta sideedaba anaaba ku soo barbaaray, qof dhiirigeliyey ma laha. Anaaba dadka dhiirigeli jiray oo dhaha jiray: "Soco, war waa badinaynaa, soco, war ha shiixina, haddii socon waa badinaynaa." Anaaba dhahi jiray dhiirigelintaas. Ma kaste fankan waxa waaye qof waa lagu dhiirigeliyaa, qofna asaa isdhiirigeliyaa. Kan asa isdhiirigelinaya marka fanka ku fiican, kan la dhiirigelinayana waa fiican yahayo. Haddou markaas ninkii oo dhiirigeliyey haddou oo warka maqlo oo wax alla wuxuu dhaho oo u yeelo, ninkaasna macnaha horumar waa gaaraa. Laakiin fanka waxaa isku fiican yahay anaa ada isdhiirigelisid, inaa dadku dhiirigeliyo ma fiicna.
Sida aad sheegtay, waxaad ka mid tahay dhaxal waan dhihi karnaa, maadaama aabbaha ka dhaxashay, aabbahaaga uu ahaa in waxyaabahan oo hadda aad sameynayso uu soo bandhigi jiray madadaalada dadka, hidaha iyo dhaqanka. Bilowga markaa bilaabeysa, aabaha ma kugu dhiirigeliyey, ma kugu garab istaagay, mise waxaad la kulmi jirtay caqabado yaryar?
Horta bilaawga ma jeedaa? Horta bilaawga waxaan ku bilaabay koombadan yariiska maaragtay oo la dhahayo madaalka koombada la dhahayo oo galeeda lagu beego, aa bac ku xiro jiray. Bacda markaan ku xirto, geedan oo malaayga lagu gaado maaragtay aan kusii xiro jiray, waa dhuujinayay, intaan ku xiro jiray maxoga hal tintac tinkitac kitirikitac kirikitac kitiri, anaa xaafadaha ku wareegi jiray bilaawgeyga koowaad. Markii saas aan ku wada ku wada ku wada, maalinta kale waxaan sameeyey geed yaraan samaystay oo gurbaan camal ah xaafadda leh. Marka gabdhihii oo iyo wiilasha yara oo markii aan gariirka aan dheelno kabacdi waa iscaajis bixinaynaan dhahi jiray. Geedkaasaan soo baxsaa, waa baashaaleynaa ilaa aan ka nool noogno. Alultimo sidii aab waaba ii diidi jiray, waxaa is dhahi jiray, "War waxaa iska dhaaf, munkar waaye, waxaa iska dhaaf." Anigana wixii waxaan taaganahay ilaa derbiga kasoo taawad ha dhaafin, waaba ku duqoogaada, ma fahamtay? Marka anoo yar aan bilaabay dhiirigelintii aan ku bilaabay, ilaa iyo hadda waan ku socdaa. Waan welina waxaan sii jeclahay fanka markuu caajis yahay anaan arko, anaan spirit u yeelo oon sii kiciyo.
Caruurtaada wax hadda kaa dhexli ma jiraan marka?
Manyac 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 ha igu sheegin. Caruurtay kulli wadaad waaye, maasha Allah, waa ii fiican yihiin. Anaaba dhahi jiri, anaa dhumi, inankana ha dhumina, howshiina gooni hani ahaado, sababtoo ah alxamdulilah xaafidul qur'aan waaye caruurta hadda. Koo fundiyaas bartay, koo makaanikaas bartay, alxamdulilahi rabbi caalamiin, koo khalkhalaayas ay naqday, koo waxaas ay naqday, kooko, maasha Allah. Wax fan la dhahay dhan ma igu jiraan caruurta, mana ku barbaarinin, sababtoo ah waxa waaye fankii annagaa ku dhugnay, caruurtana ma lagu dhumiyo. Caruurta jah kaleentaan Ilaahay u jiheeyey. Marka anigana macnaha hadda fanka hadda anila ku jiraa mee caruurteeda kuma jiraan, mana u jecel anaa caruurteeda sideedoo kale naqdaan hadduu Ilaahay idmo.
Sheegow, Hobolada Waa Beri goorma ku biirtay?
Maasha Allah, Howlad Waa Beri aniga horta Sheekh Abuukar Cali Ganey Fanos, dadkaasa aniga marka aan isku waxa ahaa jirnay, anoo yar aan imaa jiray oo iska jeclaa, alxamdulilahi rabbi caalamiin. Marka Sheekh Abuukar cayaartiisa aan jeclaa, anaa oo matalo macnaha macalinkeyga oo asi i ogeen waaye, macnaha macalin oo ku og iyo macalin ku ogeenaa jira, mugtahay? Macnaha Sheekh Abuukar macalinkeygana waaye, mana i oga asiga Anas ana macalin ii yahay, laakiin aniga markuu asi dheeli jiray koobiyaan ka qaadi jiray, waa fiirsanahay cayaartiisa. Markaan xaafadaha imaado waa isku dayi jiray, marka saan isu dheelay anaan u dheelo xaafadda markaan imaado dhag, alxamdulilah. Cayaartii hataa actionmihii kaleenta oo aniga samaystay aa ku jiro shay oo waxaa jiro oo la dhahayo shaatiga, oo la dhahayo oo macnaha shaatiga le laga dheelinayo, ma fahanti? Macnaha markii oo xayaat oo burhaanta kaa badato, wax kastay ku tusay, actionka nooc kastay ku tusay.
Ciyaartii la macaaneeyo.
Sirta Oo la macaanay saasaa. Marka aniga dadkaas aan kusoo barbaaray ma ahe, aniga khaas wax oo maanta oo ii ah macalin ma jiraan. Abunaagan hadda ujeedid macalinkeyga waa naftigiisa, markuu asiga dabka samey jiray waa fiirsan jiray, alxamdulilah rabbi caalamiin, koobiyaan ka qaadi jiray. Macnaha actionka ii ka sameynayaan markaan fiiriyo, action kalaan kusii darsan jiray, aniga waa sii macnaysani jiray. Marka hadda alxamdulilah rabbi caalamiin waxaan ugu naqday ninka maanta oo dabka uga haysta Soomaaliya.
Sheegow, waxaan ku weydiinayaa barnaamijka, weli waxaan ku guda jirnaa qeybihii hore ee barnaamijka. Waxaad ka mid ahayd kooxda banooniga Horseedna oo u ciyaari jirtay sida oo la sheegay. Bal waqtigaas iyo waayihii iyo wixii ay ku beegneyd bal waxay nooga sheeg.
Maasha Allah, haddaba macnaha dhaawacan oo hadda jilibkan oo i hayo waa sidaas jugta igu dhacda waaye. Sax waay, Horseed waa u dheeli jiray. Horseedna waxaa macalin ii ahaa, Ilaahay u naxariistee, Cabdikuus, waa dhintay hadda mardhow uu dhintay macalinkeyga. Iyo waxaa macalin ii ahaa Caliganey walaalkiisa, boortiyeeriga qaranka Soomaaliya oo Horseed.
Isigana macalin uu ii ahaa. Kow boortieriaan ku galay aniga, boortieriaan ku galay. Boortieri markaan ku galay, marka markii alamentada la sameynayo oo la baashaalayo camal, dhexdaan ka dheeli jiray. Marna noobaan ka dheelayay, marna waxaan ka dheelayay difaac. Marka laakiin boortierigaan u barnaa aniga. Horseedna markii oo dambo, alxamdulilah rabbi caalamiin, burburaa dhacay, waa lagu soo kala tagaybo. Sidii aan ku kala maqannahay ilaa iyo hadda. Kadibna macnaha balooni waa dheeli, laakiin xaafadaha leh ku baashaalnaa, odayaasheeni hore le isla dheeldheelnaa mee. Hadda waa ka fadhinaa balooni, fankeeni iska wadanaa.
Sheegow, maadaama 82-dii aad kusoo biirtay in ciyaaraha dhaqameedkan waxyaabaha aad soo bandhigtid, maku saameeyey burbur dagaalkii iyo burburkii Soomaaliya ka dhacay 30 sano kadib, mise sidii hore iyo bandhigyadii hore way ka cajiibsan yihiin sida haddaa usoo bandhigtid?
Maasha Allah, horta waxa waaye waqtigii hore fanka la dhigayay casrigay lahaayeen, malabna waa lahaayeen. Hadda waxa waaye macnaha nin kastaba waa daadshiya istaagan yahay, nin kastaba waxaa istaagan yahay aniga ahaa waa meeshin rabo waa gali karaa istaagan yahay. Waqtigeena hore anaga fanka waxaa uu lahaa mazuur wax la dhahayo, dastuur aas lahay. Dastuurkaas haddaad dhaaftid fan ma banaqaji kartid. Hadda fanka dastuurkiis laguma dhaqmo, asocota le halisku yaacle waa hadda maho. Marka tii hore iyo tan isku mid ma noqonayso. Tii hore yaa noo fiicneed. Tii hore waxa waaye waxaagii nadiif, wax kastaba nadiif oo ku socdeen. Maanta laakiin wax nadiif la dhahayo ma jiro. Cunug yaroo hadda soo baxayaad arkeysaa, kursiga makaaga kacaya, macalinkiisna waa tahay. Okay, waxna ma u sheegi kartid, ma dhihi kartid haye teembadaas khalad waaye, teembadan sameey. Haddaad dhahayd maxaa isku leeyahay, naga dhaaf yaa akhay, aniga teembada sameey maa khalad say ku naqanay. Bal fiiri, sember waxaa lagaa rabaa adiga macalinkaaga inaad warkiisa maqashid. Annaga dadka marka soo maqli jiryaanahay, haddii hal far aan hilmaamno oo amba aan gefno oo macalinkana taagan yahay, dharbaaxa kugu dhufanaa, waa ku dharbaaxa wallaahi buwaa maxaa jiraa ma dhihi kartid. Toosi istoosi lagu dhaha, isax waa khaldan tahay, wixin ku bari ma dheeloosid. Markaad adiga marka ood adigu marka ood adiga leedahay oo muraad aad leedahay, macalinka warkiisa waa yeelay, waa saxi. Laakiin hadda dharbaax iska dhaaf, hadal kale markaad u sheegtid war teembadan waa khaldan tahay, teembadan dheel. Waa akhay, macalinkaa waan wareerinaya, anaga waaba dheeloonaa be, maxaa ugu jiraa si akhay, naga dhaaf tii anna bartileen dheeloona. No, teembo teembo haddii teembada adiga xerigiis ka baxdid, macalinka waa inuu ku saxaa, waa ku khasban yahay.
Sheego, markaan waxaan ku siqeynaa qeybaha dhexe ee barnaamijka. Bal waxaad inooga warbixisaa ciyaaraha qeybaha kala duwan aad soo bandhigtid. Waxaan aragnaa adigoo dab afka ku wado, adigoo ukun waxyaabo badan soo bandhigayo. Bal waxyaabahaas ma ciyaarta unbaa kusoo bandhigtaa, dabka ma ku gubataa? Bal inaga dhaadhacsi, bal waxna inooga sharax.
Horta meeshaan waxa waaye intaad wax baranaysid waa gubanaya, khasab waaye. Annaga markaan dabka baranayo waa guba jiray, jirkeyga dhan waa gubanaya. Markaan bartayna hadda oo fahmay, gubashaal ma jirto. Mar waa jirtaa, bini aadanaa tahay oo dabkaas oo maqaarkaaga ku hakanayo, markuu hakado waa ku guba asiga, laakiin caadi markaa saad dhehaysid maku gubi karo. Okay, afkana markii la gelinayona action aa jirto iyo cabir lagu gelinayo. Cabiraa lagu damiyaa, cabiraan lagu soo bixiyaa soo shidan. Waxaasoo dhan ilaa iyo hadda dadweynaha diyaar waxaan u ahay anaan tababaro oo tababarkaas aan siiyo oo dabka. Ko ukuntaa kuu soo hertay, iyadana sidaas oo kale waaye. Macnaha cayaar waxaa lagu kiciyaa cayaartii fadhiso maaragtay, oo bis waa caajisiin la dhaho oo dadba u joogin, cayaarta taasaa lagu kiciyaa egshamankaas. Weli waxaa jirto dooro la cunayo ceeriin sideeda ahaa jirto, makaste dooro ceeriin anaxin yaa adi ma aha, anaxin adi ma aha, dooro caadi ceeriin oo la cunayaa jirto macal buulkeeda, ma fahantay? Weli ma lasoo bandhigin. Mooyahan ilkaha lagu tuuraayo cabir waayo, isigana waa la sameeyaa. Hadda waxaan diyaar u ahay dadweynihii oo u baahdaan inaan oon tababaro.
Maadaama aad tiri in dabkii holcaa jirkaaga uu gubo mararka qaar ay dhacdo, maalin kastana wax ay sameysaa inay taa soo marka jirkeena inuu maalinba dabkiiba gaaro, soo caqabado midin ku noqonayso?
Macnaha adi maalin Ilaahay keena ma samaysid, moogtahay dabka. Dabka waxa waaye qofkii soo dalbado leeloo sameeyaa ma ahee maalin Ilaahay keeno adiga ma samey kartid, bini aadanaa tahay. Sababtoo ah waxa waaye jirkaaga waa danqanaa, kastiroo gaaskaas afka ku shubeysid gudahan wax baa jiro. Haddii markaad oo saas u dhammaysid oo dabkii iyo wixii saas markaad u dhammaysid, markaad xaafadaada aadid waxaa lagaa rabaa litir caana inaad cabtid, ma fahantay? Waxaasoo dhan macnaha dhibay keenayaan, waa jiraa dhibka, laakiin maalin Ilaahay keeno haddaad samaysid dhibka waa dareemay. Haddaad laakiin dameer wuu hal mar dhex gelisid, dameer wuu hal mar dhex gelisid, waxba ma loo arko. Jirkan waxa waaye waa macnaha waa ilaalsanay, cabirkaagana waa ilaalsanay, wax dhan waxa waaye cabir waaye mugtaada. Cabirka laakiin haddaad gaftid waa gubanay, khasab waaye, waa danqanay. Oo saas tahayna markaad gubatidna waxa waaye meel shay oo wax lees naqanaa adiga oo biyo gale bacool camal laba bir ka bacdi waa iska faasanaa. Alultima jirkaaga markuu saas u barto dabka caadi aad u sameynay, waxba oo barbalaan ma jiraayo, caadi leh waa marka.
Marka ciyaar dhaqameedka aad soo bandhigtid kuwaas keliya kuma koobnay, way tiro badan yihiin. Yacni in dabka iyo waxyaabahaas inaad soo bandhigtid mahe, shaqooyin kaleeto, waxyaabo kaleeto gooniya aa qabato ma jira marka?
Wuu waxyaalo kale gooni waa jiraa, farsamaa jiro, farsamada kobahaa jiro. Macnaha hadda dukaanaa furan, kobahana waa la sameeyaa. Alxamdulilah rabbi caalamiin. Waxa waaye horta hal shay le ma lagu ekaa karo, shay kasta inaad baratid waaye. Waxa waaye kookan waa ahay, qalaayana waa ahay, alxamdulilah. Farsamadii kobahana waa sameeyaa, naqshada waa dejiyaa, nooca la rabana waa sameeyaa. Hadda buug ala buugaad keentid masawiraan ka qaadaa, isla markii waa la sameynaa, caadi waay. Taasna waa shaqadeeda.
Marka shaqooyinkaas ma haddaad bilowday mise ka hor weligaa wax kuusoo jireen?
Marka wiligeyga shaqada kow aan kusoo indha furtay waa shaqada farsamada. Markaan soo indha furtay oo shaqadii soo galay oo alxamdulilah rabbi caalamiin aan ku barbaaray shaqadii oo baryama aan ku naqday, ka bacdi warshadii dhanaa gacanta layga saaray. Waxaan naqday kaabo shaqaalihii shaqada anaa sii jiray, wax kasta anaa dhamey jiray. Badrooni iyo shaqaale maba is arki jirin, waxaa la is arki jireen badrooni iyo shaqaale halka jimco, habeenka jimcada oo xisaabta laiskugu imaahayo bis. Inta kale howsha anaa kala wada jiray. Warshad dhan aan mas'uul ka ahaa, ilaaha mas'uul aha. Marka waxa waaye macnaha taas hore aan usoo shaqeeyey, fankana waa kusii dhex jiray, asigana waa isla waday, baloonigna waa kusii dhex jiray, waa isla waday. Ma fahantay? Macnaha wax loo kala aaba yeelay ma laha.
Maadaama aad tiraahday farsamooyin waxyaabooyin badan hore usoo sameyn jiray, qeybna aad ka ahayd hidaha iyo dhaqankana noloshaada caadiga ay ka mid tahay, laakiin wax oo soo jireen aysan ku ahayn. Sheegow, bal waxaad inoo sheegtaa in fanka aad kusii jirtid mahamigaaga in aad ka baxdid, ma qorshahaaga, bal waxaas wax inooga sheeg.
Oo macnaha fanka inaad ku dhex jirtid.
Ha, ciyaar dhaqameedka waxyaabaha inaad soo bandhigtid, ma inaa wadid oo hadafkaagii maadan gaarin weli ma isleedahay, mise hadafyadaadii waxaagi way kuu rumoobeen, iska daa?
Horta hiddaha iyo dhaqanka waxa waaye waxaa noo dhaafeen waalidiinteeni, Ilaahay ha u wada naxariisto. Macnaha waxa waaye waxaan abka ab waaye dad baan kasoo gaarnay maho ee kale ku siiyey. Marka hiddaheena annaga waxa waaye maka dhex baxi karni, hataa haddii duqowna maaragtay afkaan ka booteeheyna, waxaan dhihinaa saa ala yeelo, saas ala suubiyo, saa aloo galo aan dhihinaa. Makastaade waxa waaye hiddaha ma laga dhex baxi karo. Hiddaheena haddaan ka dhex baxno waxa waaye macnaha dastuurkii oo hiddaha dhumisay. Marka annaga waayeel haddaan naqanane afkaan ka sheeg sheegeynaa, tusbaxdan waa gemeynaa, salaadahanan waa wadanaa abaayo.
Maasha Allah. Sheegow, waxaan kusii siqeynaa qeybihii dambe ee barnaamijkaas Arag Show. Bal dhanka kaftankaan aadeynaa.
Maasha Allah, meeshaan kaa sugaya meesha.
Maadaama aad dhahday Sheegow Shumis Madiida lay dhahaa, magacaas siduu kugu baxay, bal intaanan kafta gudagelin inoo sharax.
Macnaha magacaasaa ilaa iyo hadda la yaaban tahay miyaade?
Waa aamini la.
Oo aamini laha tahay, laakiin aniga hadda anaan ku aamin siiyaa rabtaa ma oo xaqiiqadii heshid ee kale ku sii. Macnaha horta sax waa jiraan. Xilligii hore wiil cadaan ahaa, furuuraheygna waa gaduudnaay. Marka gabdhaha oo xaafadda iyo waa i qaqashaadi jireen, "Furuur gaduudkaana i dhibi, furuur gaduudkaana na wareeri saan waay." War aniga furuureyga maxaan ii tusiyaanay? Aniga waa ujeedaay furuuriyin wax ma ka sheegin. Maya, gabdhaha hal mara isla soo boodeen, mayno shumisasku macayaay camal. Macnaha shumis ma diidi ma dhahay rabtiinaan dhahay, shumiski maaba ani dhale. Gobolkaasaan ka qaatay marka sheego shumis ma diide, saasaa marka aan kusoo caan baxay. Faruurihii baa gabdhihii ka celcelin waa ilaa iyo hadda.
Ilaa iyo hadda.
Ilaa iyo hadda celcelisaan ka hayo.
Hadda cadaan ma ujeednaa, naga madow ujeednaa, sheego.
Madowga waxa keena waxa waaye waa laga soo dhadhax baxay jirkeyga.
Miya?
Haa, waa laga soo dhadhax baxay. Teeda kalena haddana orax oo Ilaahay noo keeniyaa jiro ma oho. Annaga awal ma qabooble ku jiri jirin, meel mala soco jirin. Banaanka haddii baxeeno baabuuran qaada jirna anaga xilligii Siyaad Barre taxiyaa noo jiri, baabuur anaga oo khaas ah noo u leenahayaa jiri. Haddaa meel xaafadaas lee rabno, taxigaada iska qaadanaysa. Meesha waqtigaas timiran ah macnaha isticmaali jirnay. Timirtii hadda waa shay oo la isticmaali karo ma aha, waa qaaliyay noqota, kiiladii aba wixii la rabo lagu dhaamo. Marka madownaantan waxa keenaysa waxa waaye jirkaaga haddii wixii adi oo anfaci awal oo cuni jirta hadday waaso.
Sheegow, dhanka kaftanka wali ku guda jirnaa. Bal waxaad inooga sheekeysaa qisooyinkaagii, waayahaagii, jaceylkaagii, maadaama gabdhaha xaafadda ku foodeyn jireen. Jeceelo iyo jab waa soo martay, bal wax inooga sheeg.
Abaa jeceyl hadda haddii soo xasuusisa dhow anaa ooyaan ka cabsaa miga dhaaftido. Jaceylka waxa waaye ana jaceylkoon soo maray, jeceyl koba oo la'aan oo soconays ma aragti weligaada soo maray jeceyl koba la'aan soconays ya hay waa kay taasaana soo martay. Kabaran Xamarjajab waa laga baxay ilaa iyo Liida lugaa lagu tagay, koba inaa lagu taalo maleyno, waan la labisan yahay ya labiska ugu jiraad wadataa ya kobihiina ma wadatid tala keenbo. Markii aad islaantii oo jaceylkaaga u tagtin oo lugahaaga ay fiirisin, koba kaa maqan yahay oo ay aragtin, waxay ku dhahday, "Maxaa maanta sheego labiskaaga waxbaa ka maqane?" Aniga wax iga maqan ma lahan dhahay, adig badaad i hor fadhisid wax iga maqan ma laha, labiskayga just waay. Waayahay dhahday, aan kaftanay, hoos fiiri saa markaan dhahay lugahayga, markaasaan arkay anaa iskaasile ku jiraan. Jaceylka qaar waa kaa dhex baxaa, laakiin jaceylka hadda jeceyl beesale waaye. Aboo lacag mahaasa haa, waa ku jecelahay. Aboo lacagta makaa dhamaataa jaaweeno, taas ma jirin makaste. Hadda waxa jiro jeceyl ma aha jeceyl beesaa la dhahaa. Jeceyl haddii isku haayo oo maanta oo daacad kuu galo, labiskaaga macnaha kala gegefaya runta markii loo sheego. Marka hadda jeceyl ma jiro, jeceyl waqtigaasaa jiro kobo la'aan is dhigi ka dhacay jeceyl daraadiisa, geed nyaanya aan ka dhacay jeceyl daraadiisa, geed nyaanya aan ma maqash weligaad jeceyl daraadiisa geed nyaanya. Dad waxay dhaheen geed nyaanya ma laga dhacaa sheego, maxaa lagu dhacay? Waa maxaa geed nyaanya ma laga dhaca karo? Maya ah Allah sii loogu dhacaayo le geed nyaanyo, geed nyaanyo asi siriq siriq mu baxo nyaanyada. Haddii adigoo oo gadaal fiirno soo socota, haddii oo ku dirsatid ma ku feesido geedahan xidida wataane. Marka maxaa loo dhahaa ma laga dhaci karo geed le ma la sugaas, geedka yarbo dadaa yiridaa. Marka waxa waaye jaceylka qaarkiis ani maya.
Maadaama hadda aad inoo haystay, ma jiraan jecel dartiisa heesooyin waxyaaba badan aa curisay marka?
Way, jeceyl dartiis anaa hees u sameey waa jiraan, jeceyl dartiis anaan ooy waa jiraa, jeceyl dartiis anaan kashiix oon karoor magaalka dhan ka baxo oo meel webi iska dega waa arkay ya webi gaar inaan iska dego oo Xamar dhan ka baxo waa arkay. Jeceyl la joogaa. Marka hadda jeceylkaas runta ma la helaa ya ee kale kusii.
Wuu jiraa hadda jecelkaas runta?
Ya.
Jecelkaas runta hadda wuu jiraa?
Maya, ma jiro jeceyl run ma jiro, been sheegin. Hadda jeceyl beesaa jiraa. Bees mahaya ninka ma dhageeha shab waa jeclahay, beesada ma dhamaataa ma ku jiri. Taas jeceyl mala dhaho. Jeceyl waxaa la rabaa bees la'aan faqiir inaad ku gashid.
Macnaha adiga ku oo is ogaatin adi iyo jaceylka horta faqiirku galba jaceylka, kabacdi Ilaahay albaabaa kuu furi karaa. Jaceylkaas aawgeed taajir waa kaaga dhigi karaa amba ma aha.
Bal heesta aad jaceylka awgees aad u samaysay ama u qaaday
Wiil jaceylka oo heestii jaceylka aan sameey maa wiil ku haystaa, taasaa ku aragtaa mo. Aniga ma arkaa hadda waxlaan ku siinaa gobol gobolkeeda, macnaha waqtigii hadda oo heeska oo la joogo oo la sheegi kara ma aha. Haddii waa sheegaa dhow waa ooha mugti wax ma iisoo celinay marka.
Ilintiraa kuu sameynayna aniga iyo daawadayaashaba.
Yaa.
Ilintiraa kuu sameynayna.
Ilintir maseertir le maqla jiriya, ilintir ma ii keentay, waa ogolaa. Macnaha haddii oo naagta naag kale loola arooso, maseertiraan ku siiyaa ala dhahi jir mo, guriyaan kuu gadaa, baabuuraan kuu gadaa. Marka aad hadda ilintiraad isiinoosaa miya? Wallaahi bilaahi, idana maxuma maxuma. Galgaceelka horta khatar waaye. Aniga jaceylka waxaan dhahay ka dhacay jaceyl daraadiisa, geed nyaanya aan ka dhacay jaceyl daraadiise, geed nyaanya aan jaceyl daraadiise, geed nyaanya la furaa minay falaaxooda, naag fiican waa la furaa minay falaaxoodo, gabar fiican waa minay falaaxoodo, gabar fiican la gudaa minay garuu mooda, gabar gaaban waa la gudaa minay. Macnaha halahaas dhan ciilaa iga keenay. Waxaa ciil iga keenay markii aniga gabarta aan u jeedo oo isla aragno oo habarteedii adoogeed markayna arkaan dagaal iyo buuqa igu kici jireen. Marka waa roori jiray. Markaasaan dhahay la gudaa minay garuumoodo, gabar gaaban waa la gudaa minay garuumoodo, gabar gaaban waa minay garuumoodo, gabar gaaban waa. Markaasaa la dhahay, sheego maxaa ka wadaa sheekadan? Ee habartaa diidanaan dhahay, ani habarta ani iyo gabarta waaba heshiine, laakiin habartaa diidanaan dhahay, si habarta aan kusoo qaba lahay oo gabartan aan kusoo xergeli lahay farkeedaan gali rabaa. Markaasna Ilaahay amarkiisa ilaahaba garabkeyga galay. Gabartii oo socoto ii timid, hooyaa ku wacaysay dhahday, hooyadaa ma idil rabtaan dhahay, maxay iga rabtaan? Qof soo bursat oo gaad ii soo qaadatay ii baangad hadda guriga haddii igu geesid ma imashmashay hayso aan dhahay. Maya, wax dhan anaa soo habeeyey dhahday. Maasha Allah, waa is soo raacin guriga. Markaan habartiiyo aniga cabsanayay iyadoo baraf ahaan og tagay. Alxamdulilah rabbil caalamiin, meeshii laisku afgartay. Adiga jeceelkeyga waa liigu nikaaxay, waa is aragnay, alxamdulilah, afartoo iyo dhadhashay, maasha Allah. Maanta hadda Holland iyo dhulkaas ay jiraan.
Maasha Allah.
Ani iyo iigma ishayno, afarteedii iyo Holland ay jiraan.
Maasha Allah.
Maasha Allah, jaceyltaasaan soo arkay.
Jacaylka aad la oysay finally ugu dambeyn aad sidii markaa aad ku guuleysatay.
Ha, jeceyl haddii oosda guuleysay, laakiin dad oonin taas jeceyl ma aha.
Sheegow, dhanka kaftanka iyo jacaylka markaan kasoo gudubno, maadaama aad qiso yar nooga sheekaysa aan wada qiiraysannahay, jacaylkaagiina ugu dambeyn aad ku guuleysatay, heesaha Banaadiriga isku fiicantihiin?
Heesaha Banaadiriga waa isku fiicannahay, aad iyo aadaa iskugu jecelnahay, maasha Allah aan isnahay. Haddaba tan aan ku qaaday Banaadir le mahayno.
Mid kale noogu dhufo.
Hashoo kale maxaad jeceshahay haddana anaan ku dhufto? Hashoo kale haddii waa ku dhufaa aan dhaha, haddana waqtiga nagu dheeraayo. Mo ya hashoo kale maan ku dhufahaa. Hasho kale markaan waxaan lasoo xasuusahaa, hadduu Ilaahay idmo, Maxamed Sheekh Madka garmiyaa saalegale gacalkii oo lahaa waan gafee, waa i gafee guureega doola garab la'aanaguma igu gaaraye, garab la'aanaguma igu gaaraye, guddihane qabtano garsoora go'aanba gaarane.
Guddi haley qabtono, garsoorane go'aana gaarane, garmiya saan leegale, gacalkii oo lahaa waan gafee, waa i gafee, guraye gadoon la'aa. Xasuusaad igelisa walaasheedii, soo dhawaaw, bashbash iyo barwaaqan kugu soo dhaweynaynaa insha Allah.
Waa mahadsan tahay, Maxamed Sheegow.
Sheego Shumis Madiidana dheh adiga, Maxamed Sheego keligiisa igu keenin.
Hay, Sheegow Shumis Madiide.
Yes, aye.
Maxamed Sheegow, waa mahadsan tahay. Waa kaaga mahad celinaynaa waqtigaaga quruxda badan. Xasaas hees barnaamijka gabagabo u ahayd. Waana ku faraxsannahay in barnaamijkaas Arag Show oo daawadayaashii annaga baa ku codsanay aad sidii nagu sharaftood barnaamijkana maanta qayb baa ka tahay. Waa ku mahad celinaynaa. Soo dhawow mar kale, waa mahadsan tahay.
Adaa mudan, waa dhowahay, maasha Allah. Hadda iyo hadda ka bacdina bashbash iyo barwaaqaan nii rajaynaa insha Allah.
Insha Allah, waa mahadsan tahay. Guud ahaan daawadayaal, intaasi ayaan kusoo gabagabeyneynaa barnaamijka Is Arag Show oo ahaa toddobaadle xambaarsan bahda fanka, abwaanada, dhammaan dadka caanka ah ee isticmaala qeybaha kala duwan ee baraha bulshada. Toddobaadkan waxaa barnaamijka Is Arag Show marti ugu ahaa Maxamed Sheegow Muyi oo loo yaqaano Sheegow Shumis Madiide. Anigoo Salma Xaaji Xuseen oo idinla socodsiinaysa. Intaan ku kulmi doono barnaamijkani barnaamij lamid, waxaa idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.
Bangiga Salaam Somali Bank wuxuu adeegga mushaar bixinta ku soo kordhiyey hab cusub oo online ah. ePayroll wuxuu kuu fududaynayaa inaad si online ah ku bixiso mushaarka shaqaalahaaga, kaasoo kuu oggolaanaya inaad ka soo dirto meel kasta ood adduunka ka joogto. Salaam Somali Bank waxaa ka go'an inuu kaa caawiyo weeragnimada ugu wanaagsan ee suurtagalka ah ee bangiyada caalamiga ah, iyadoo adeegga ePayroll uu ka mid yahay kuwa ugu muhiimsan ee uu bangiga bixinayo.